Islaamiga ee degmada Kismaayo wuxuu ugu bishaaraynayaa ummadda muslimka ahi meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Shawaal 1430 kuna beegan 22kii Sebtembar 2009 in uu la midoobay wilaayaadka islaamiga ah ee ka jira ka dhisan gobollada dalka Soomaaliya ee hoostaga Xarakada Shabaab Almujaahidiin.
Mayna dhex shabaabkii baa gaar u sheegtay iyagoo qoys kale waxaa ku aadan in lo si midnimo ay kolka hore sidii lagu qabtay in lagu mideeyo oo saas lagu socdo oo sanina gaar u sheegana, saas baan aaminsannahay. Ha, ma waafaqsanin in xarakada shabaab iyo xarakooyinka kaleba la mideeyo, saasaan waafaqsannahay. Sidii laysku ogaa sidaas ma ahayn. Kolka kamana xumi ee waxa inay la midoobo yaan rabaa oo maarata dadkao dhan ay midoobaan, inaad gaar la noqdo saas ma qabo. Maya, waxaan aamuqsannahay maamul isku jira oo jamaca, saasaan waafaqsannahay. Ha, waxay kay la midoobi lahaayeen waxaa weeye kii markii hore lagu ballamay kaasay inay midoobaan oo si waafaqsan laysku waafaqo, saas baan rabnay. Shirka jaraa'id midtaa ma khusayso, bes qadiyadan Kismaayo iyo walaaltinimada un baan ka hadlaynaa, ee taas ya kuma jirto. Ha, ma waafaqsan maamulka, ma waafaqsan. Ha, kii laysku ogaa maynan ahayn si wada jira in laysu yimaado oo maamulkii si wada jira loo sameeyo, saas bay ahayd. Maya, maanan ogeyn, maanan ogeyn. Waa walaalaha shabaabka weeye ciddii sheegatay un weeyaan oo maaragtay aan dadkii kale ka qaybgelin. Mujaahidiinta inaan u sheegno inay Ilaahay uga cabsadaan hawlaha.